Weyna waa Cali Sabiix. Anigaygan mar maalintaan buug qorayo aan ka sheekeyn doonaa, Ilaahay u naxariistee hooyaday Caashe Ceeley, ninkii la siiyey iyadoo gabadh yara wuxuu ahaa nin Carab weyna, oo taasna iyaduna waa taariikhdeeday soo galaysaa. Waa la siiyey markaan ujeedo maaragtay iyadoo 12 jira iyo awoogay guddoomiye Miguel Buraale uu ku daray oy ariga u eegaysa, laakiin markay korto loo dhisaayay way noqon weyday. Kadib waa sheeko dheer, laakiin carabooyintu meel bay iga soo gashay. Okay, oo kadib caruur aan ilmaabtinahay habar wadaag yaa carab weyn baa dhashay oo Jabuuti ku nool. Marka waa sheeko kale oo dheer. Marka sidaa daraaddeed waxaan u jeedaa anu soo noqdo ninka afgembi haddii la sameynayo, Jaamac Cali Geele maaha, Berger maaha, Zakariya maaha, Sheekh muxuu ahaa, Ismaaciil Taani maaha, waa Xasan Madoobe. Anigu waa ninka keliyaatee aan aaminsanahay Mamaasan badbaadin kara. Ha, Xasan Madoobe xukunka ma sii joogayo, xukun uma dhimanayo, laakiin muxuu badbaadin karaa? In cadhada ummaddu ayna ku dhicin Mamaasan. Marka macnahaatu waxa weeyaan, xukunka hadduu qabto to ku dadaalaya waa maxay? Ummadda Jabuuti, Ciise iyo Canfar waxay doonaan baa noqdaan, in uu badbaadiyo Mamaasan. Leesh Mamaasan inta uu Ismaaciil godgelin kara uu geliyey. Marka maintenant see loo badbaadin karaa Mamaasan? Waa iyakoo madaragtay ka laabta inay sii wadaan, waxbaan ku bedilaynaayo, haybadaan soo dhigaynaayo, magaciisii geelaan soo dhigaynaayo, nin kalaan dhigaynaayo, kani kalaan dhigaynaayo, qoryaan meel kastaba gaadhsiinaynaayo, qori baan xoog baan ku qabsanaayo. Maya, xoog laguma qabsan karo Jabuuti walaa Canfartu. Ha, Canfartu haddayna Ciise wadan, hadday Gadabuursi wadan, haddayna Saaq wadin, Jabuuti ma qaban karto. Way u baahan tahay, waa la isku baahan yahay. Mamaasanna haba sheeginba, Mamaasanba haba sheegin, laakiin ninka badbaadin kara Mamaasan waayo, wax u qaban kara oo ummadda ka jeedin kara waa Xasan Madoobe, waktina ku simaaya si uu xukunka ugu wareejiyo ummadda reer Jabuuti. Wuuna wala garanayaa, wuuna na wala garanayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa, waa saacad dambe. Walaalayaal, Jabuuti khatar bay ku jirtaa, aan badbaadino, Ilaahayna hana garab galo. Laakiin Ismaaciil Cudur Geelle wuu nidaayey, Ismaaciil Cudur Geelle wuu nidaayey. Cajalad videoda aad arkaysiin ma jirto. Wax fadhi madaragtay madaxtooyada oo guddigii uu toddobaadkii madaragtay uu soo fadhiisanaya ma jiro. Waxaasoo dhan Faransiis baa wada oo ka shaqaynaya. Marka haybado Khadraba Jaajuusa Baris bay la joogaan. Ismaaciil Cudur Geelle weli Baris buu joogaa. Ma sanduuq baa lagu soo qaaday sidii Mele Zanaawi? Ma Jabuuti buu joogaa oo habeen madow la soo geliyey oo halkaas madaragtay uu waa midoo waxaan weliba aan aad uga shakisanahay, Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti ma lagu aasayaa? Waa su-aal meesha taalla, waa su-aal meesha taalla. Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti ma lagu aasayaa? Aas qaran ma loo sameynayaa? Yaa u sameynaya? Yaa u sameynaya? Cusmaan Geesiyow, wax walba horta tii Ilaahay sug, laakiin arrinta waxaa nagu dhex jira oo na laaqaya waa Faransiis. Waxaa nagu dhex jira Etoobiya, way nagu dhex jirtaa, laakiinse waxa weeyaan Maraykanna wuu ku dhex jiraa. Waa midoo mid baan u sheegaynaa. Marka anoo ku hadlaya magaca ummadda reer Jabuuti iyo mujaahidiinta reer Jabuuti, Ciise, Canfar, Isaaq, Gadabursi, dhammaantood, waar Faransiisow, Maraykanow, Etoobiyay, noo daaya reer Jabuuti, annaku aan wax dhisanno, aan wax samaysanno. 47 sannadood kafaaya, kafaaya. Marka xaaladdu Cusmaan Geesiyo waa kaas. Rag baa doona inay qarxiyaan, rag baa doona. Qorshahaas way ka laaqan tahay. Waxay bedilayeen, waxay samaynayeen, raggay dhiganayeen, wixii oo dhan wax soconaya maaha. Doorashaan dhigaynaa 6 bilood kadib, kani kale wax soconaya maaha. Waxa weeyaan qori caaradii baa maaragtay lagu kala qaadanaya. Horey buu Faransiisku yidhi: "Le pouvoir ne se donne pas, il se l'arrache." Xukunka laysma siiyo, layskuma dhukdo, waa la kala jiitaa, xoog baa lagu kala qaataa. Ismaaciil baana ballankaas ka tagay oo aad arkayseen ood malqayseen markuu yidhi: "Waar meedaankii waa kaa, faraskii waa kaa, dee waan joognaa, kaalayga qaata." Isaga afkiisa ka yidhi. Waa ninkii malqaayay shalayna markuu hadlayay: "Waan joognaa, waxbaad turtiin, waxbaad sheegtiin, kanaad samaysiin, kanaad samaysiin, ummadda isku duraysiin, waan joognaa, kaalay wax iga qaada." Wuu ku joogaa. Laakiinse waad arki doontaa in lagaa qaado, in lagaa qaadin, waad arki doontaa haddaad nooshe, haddaad nooshe. Laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa adoo nool, Khadroo nool, in gacanta loogu qabto oo kadib maxkamadna saarno, oo marka ummadihii aad galaafateen carruurtoodii, hooyooyinka, aabayood in ay maaragtay ay seexan karaan. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa anigu adoo nool yaa noo dana, adoo dhintay oo waqtiga maanta saa ku dhintay waa dabkii aad diyaariseen yaa ololaya. Waa mid Xasan Saciid Khayre waxaa keliya tii uu badbaadinaya waa Mamaasan, waana kumeelgaadh. Xukunkan ayuu soo celinayaa reer Jabuuti. Marka isaga iyo kuwa kale Jabuuti ku noolaadaya, meel kala tagayaa, nabad ba maaragtay helayaan. Sababto waxa weeyaan, waan ku soo celinayaa, 800,000 oo qof iyo 20 qof oo reerood oo aan dayno hadduu badbaadiyo, dee miisaanka u koraya. Laakiin hadday baashu faraha ka baxdo, ay bilaabanto, macasalaama. Waan nii sheegayaa Mamaasaniya, Canfar waa diyaar. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, Canfar dib dambe niima deynayso inaad xukunka maaragtay aad nin kale iyo sheekadan. Xaaraan bay ka tahay nin reer Jabuuti aan hayn asal inuu qabto, xaaraan bay ka tahay. Annakoo dhimana lanoo qaatay, annakoo dhimana yaa lanoo qaato in adduunka ka tagno. Waa midoo khaladkii aabbayaasheen ay galeen anigu horta iyo wixii la mid ah xaaraan dib uma gelaynin. Waan badbaadinaynaa, la nouvelle génération yaan u dhisaynaa oon dariiqa ku ridaynaa. Waa ballan, 5 sanadood, 10 sanadood gudahood hadduu Ilaahay raa, Jabuuti waxaan ka dhigi karnaa Singapore iyo Dubaydii la koowaad aba labaad yaan ka dhigaynaa. Kuwan maaragta dikadaha tuugnimada ku qaatay, annakumani fikradeedu way ka dheertahay. 100 shay baan madaxa ku haynaa, 100 shay baan qaban karnaa. Walaa Chinois, walaa American, walaa Français, walaa Anglais. Waxaan ku leeyahay fikradaagu way dheer tahay, fikradaagu way dheer yihiin. Waxaana dilayna waan garanaynaa, waxaana aaminsanna waan ognahay. Marka reer Jabuutiyow, Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan kaashanaynaa, laakiin wax lagu talagalo Ismaaciil iyo taliskan iska ilooba. Bis ka fikira qorshahan nii diyaarinayo, ololka la soo wado iyo kubaddii la ciyaaraya shalay, Canfarey, Ciiso, sheekadaa way dhammaatay. City bay ku dhammaatay, City baa lagu gubay Ciise iyo Canfar. Waxaa sameeyey ragga sameyna waan garanaynaa. Jabuuti waan ka badbaadinaynaa. Waa billahi towfiiq. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Intaa baan u soo galay inaan shaabadda ku dhufto. Ismaaciil Cudur Geele wuu nidaayey. Ismaaciil Cudur Geele cudurkiibaa qaatay. Marka saxaarad ku jirayaa, soo geliyaa, wax lagu riixayaa, sheekada way dhammaatay. On a rien à foutre.
Waxba nagama gelin. Ummaddeeda, dalkayga iyo xornimadeeda inaan la soo baxnaan doonaynaa. Abtiyo, ii soo duceeya, anna waa nii soo duceeye. Waa kaas, iga sheergareeya, gaadhsiiya, sababtoo ah Suldaan Cabdilla Dabarkaale hadalladiisu waa badbaado qaran, waa badbaado qaran. Waxaan ku soo khatimayaa oo mar koowaad iyo mar labaad aan baaq u soo dirayaa dowladda Somaliland, khasuusan madaxweyne Muuse Biixi. Suldaan Cabdilla Dabarkaale waxbuu kaa codsaday, waana midoo waxaan sugayaa hadduu ilaahiraa oon baaqayga aan u dhiibtay Cabdishakuur Arabsiyo News. Waxaan kaloon yidhi, maaragtay, iga gaadhsii mujaahidka kale een maaragtay aan isku fikirka nahay een aad u ixtiraamay isagana. Waa laba nin, waa Caydiid, ninka la yidhaha Caydiid ee soo gala Arabsiyo News, iyo ninka maaragtay isaguna maaragtay ila jooga maaragtay Britishka ee ila jooga maaragtay UK, Birmingham, Ubaxley. Waxaan jecelahay wuxuu kusoo galaa Ubaxley, laakiin iminka Hargeysuu joogaa iyo ninkaas. Marka macnahaatu waxa weeyaan ninkaas Ubaxley iyo Caydiid iyo Cabdishakuur waxaan yidhi su'aalo kastaad i weydiinaysiin, laakiin qorshaan wadaa, qorshaan wataa inaan Hargeysa aniga iyo rag kale oo quumiyadda Cafareeda, oo quumiyadda Cafareeda dhinac walba inaan ka soo degno Hargeysa. Marka qorshahaas baaqa waan u dhiibay Cabdishakuur, raggaana iga gaadhsii baan yidhi, waan sugayaa. Sababtoo ah maalinta taas ay dhacdo, maalinta ay taas dhacdo, hadduu Ilaahay garansiiyo oon isku raacno ummadda Canfareed iyadoo ila socota way ka soo degaysaa Hargeysa. Wax kalena ma wadni, wanaag baan wadanaa, wanaag baan maaragtay fidinaynaa, nabadgelyaan ka shaqaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qorshahaas waa qorshe nabadgelyaa, ma aha jabhad baan samaynaynaa iyo waxa weeyaan Canfar ugama baahno jabhad Somaliland. Jabhad way haysataa, qori way haysataa, taas maya. Laakiin mid baa naga taalla Somaliland oo arrimahaas Somaliland naga yaalla, inay Somaliland nagu gacan qabato oy arrintaas Suldaan Cabdulla Dabarkaale ay dhegaysato. Waa maalinta uu Cabdishakuur iyo Caydiid, ninkaa odaga Ibraahim Caydiid iyo ninkaas madaragtay beeshkiisa iyo TV-giisa madaragtay leedaha Ubaxley ee iminka Hargeysa jooge, isagana aad baan u dhegeystaa. Waa mid. Nin kalena waan jecelahay inuu hadduu soo gali karo uu su'aalay weydiin karo oon ka wada hadli karno. Waa ninka madaragtay institute-ka madaragtay nabadgelyada Hargeysa gacanta ku haya. Ninkaasna waan dhegeystay, waa nin degan, waa nin madaragtay si fiican madaragtay hadalladiisaan oola dhacay. Marka waxaan u malayaa Suldaan Cabdulla Dabarkaale baaqiisii uu soo jeediyey ininka inii taallaa. Waa billahi towfiiq, waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan, sheergare igana gaarsiiya. Asalaamu calaykum.